Ugu dambeyn, Jenaraal Qalyare waa loo aaray, iyada oo markaasi dhammaan ciidamada Puntland ay laayeen raggii ka dambeeyey miinadii loo dhigay. Sideed xubnood oo ka tirsan Khawaarijta ayaa dhegta dhiigga loo daray, iyada oo markaasina laba xubnood oo noolnool gacanta lagu hayo. Ciidamada Puntland ee howlgalkan fuliyey waxay ku guuleysteen in ay markaasi fashiliyaan dhagaro kale iyo miinooyin fara badan oo markaasi khawaarijtan ama kooxdan haraadiga khawaarijta ajaanibta ah ay dhigayeen deegaano dhowr bilood ka hor laga xoreeyey ajaanibtan. Sida oo kale, mid ka mid a raggan wuxuu dagaalamayay muddo 4 saacadood ah. Isaga oo nool ayaa gacanta lagu hayaa, waxaana la ogsoon yahay inuu yahay maskaxdii ka dambeysay ama hogaaminaysay unugyadii khawaarijta ee halkan ku soo firxaday, kuwaas oo markaasi doonayay inay dhagaro fara badan ku dilaan saraakiisha ugu sarsaraysay ciidamada, shacabkana ay niyad jabiyaan. Barnaamijkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale halkan idinkula wadaagi doonaa qaladkii ugu weynaa ee Puntland gashay oo bannaanka u soo baxay, dayaca sirdoon ee dhacay iyo xalkiisaba. Dhammaantiin soo dhawaada. Aan ku bilaabo. 4 beri kadib geerida Jenaraal Qalyare, sarkaal muhiim u ahaa ciidamada Puntland, waxaa maantay dhiiggiisii laga dhigay mid aan dhulka dhacayn, iyada oo dhammaan raggii ka dambeeyey weerarkii miine ee lagu qarxiyey qayb la laayay, maskaxdii ka dambeysay weerarkana ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen oo ah nin ajnabi ah. Haddaba, maalin kadib dilka jenaraalka, diyaaradda soo qaada ciidamada dhaawaca ah ee Puntland waxay aragtay rag markaasi sideed xubnood ah, kuwaas oo maraya deegaanka Aleelooyin iyo deegaanada ku dhow dhow, kuwaas oo u socda saldhigyo iyo sida oo kale markaasi deegaano xilli hore laga soo jafay. Raggan waa unugyo guurguura, kuwaas oo markaasi sameeya dagaalka loo yaqaano guerrilla war, iyaga oo markaasi miinooyin ku bartilmaameysanaya ciidamada. Xogahaas oo dhan oo la helay iyo ciidamo ka tirsan guutada Duufaan oo ballan ku qaaday in ay u aari doonaan jenaraalka oo ka soo laabtay furimaha hore ee Baalada, halkaas oo lagu ugaarsanayo khawaarijta, helayayna xog sirdoon xubnaha sideedda ah iyo sidoo oo kale markaasi dhaqdhaqaaqoodaba, ayaa markaasi howlgalkan fuliyey aroornimadii hore ee saaka. Waxaana uu dagaal culus oo raggaasi lala galay uu soo gaaray duhurnimada, iyadoo khasaarihii ugu cuslaa la gaarsiiyey, sideed xubnood laga takhalusay, laba xubnoodna gacanta lagu dhigay. Ciidamada howlgalkan fuliyey waa ciidamada guuta labaad iyo sidoo oo kale ciidankii uu hogaaminayay Jenaraal Qalyare ee Duufaan oo iskaashanaya, iyaga oo markaasi ballankii ay galeen ee ahaa inay u aari doonaan fulinaya. Waxay hadda gacanta ku hayaan maskaxdii ka dambeysay weerarkii lagu qaarijiyey Jenaraal Qalyare. Haddaba, qalad weyn ayaa dhacay. Muxuu yahay qaladka weyn ee dhacay? Puntland waxa ay horay deegaanadan uga samayn jirtay roondayn joogto ah, iyada oo markaasi ka suulin jirtay unugyo kasta oo firxad ah ama howlgal kasta oo Daacish ku qorsheeyaan in miinooyin la dhigo wadooyinka saadka saraakiisha iyo ciidamadu ay marayaan ee horey looga soo xoreeyey. Dhammaan waa la joojiyey roondooyinkii ciidanka samayn jiray, iyada oo Puntland diiradda saartay dagaalka ay uga jirto furimaha ugu dambeeya ee khawaarijta lagula dagaalamayo ee Baalada. Waxaana markaasi istaagay ciidamadii roondaynta samayn jiray. Taasina waxay keentay in khawaarijta ay ka faa'iidaystaan firaaqaas, iyagoo markaasi qorsheeyey howlgallo miina dhigis ah oo ujeedkoodu yahay inay shacabka ku niyadjabiyaan, inay dhahaan waan joognaa, sidoo oo kalena inay ku naafeeyaan maskaxda askarta, saraakiisha ciidamadan lafdhabarta u ah. Qaladka ugu weyn ee la galay kaas buu ahaa. Haddaba xalku muxuu yahay? Kooxda khawaarijta ah ee Daacish.
Haddii laga adkaaday, macnaheedu ma ahan inay si rasmi ah u dhammaadeen. Waxay isku dayayaan in ay markaasi muujiyaan in ay nool yihiin. Waxaan cid kastoo ay qusayso halkan markaasi kala wadaagaynaa in aan la joojin ciidamada roondaynta wada, sida oo kalena ciidamada lagu xoojiyo darooni sahan. Qaladka ugu weyn iyo dayaca ugu weyn waxaa sheegtay diyaarad dhaawac sida oo cirka maraysa baa waxay aragtay rag Aleelooyin, deegaanka Aleelooyin maraya, kuwaas maadaama ciidankeena ay halkaasi joogin, mar horena deegaanka la sifay, ciidamaduna ay ka shisheeyaan kooxdan inaysan ciidanka ahayn, raggaas oo hoos u socdo kuna socda deegaanadii laga soo jafay Daacish. Waa inay ciidamada Puntland ee roondada sameynaya ay helaan diyaaradaha surveillance-ga sameeya ee markaasi sahanka sameeya. Diyaaradahaas waa in lagu xoojiyo. Ciidanka roondada sameynaya waa in iyagana markaasi si dhab ah markaasi loo taageero, bargo-a laga daayo. Bargo-a waxaan ka wadaa ciidanka inta isbuuc wax sahamiyaan joojinayo. Sahanku waa inuu 24/7 socdo. Wadooyinkan oo dhan haddaan la sahamin way soo dhumanayaan, miinay dhigayaan, maadaama koox jabtay oo rabtay inay markaasi ismuujiyaan ay yihiin. Waa in ciidankaas sahanka wada loo qumo oo iyaga la taageero. Sidoo oo kalena waa in dadka deegaanku ay cabsigelinayaan xilligan kuna soo dhumanayaan, waa in la wacyigeliyo. Waxaa muuqata in Puntland aysan weli dhexgelin shacabka, iyadoo shacabkuna ay cabsi ka qabaan khawaarijta oo isleeyihiin inay beri soo laabtaan, taas oo keenaysa inay khawaarijtii helaan burkii, biyihii, raashinkii, saad, kulli sahay iyo raashin. Xataa waxaa la sheegayaa in dadka deegaanka ka tirsan ay u geeyeen bateriye iyo solaro, waana arrin khatarteeda leh. Waa in la sameeyo community policing ama boolis lagu dhex daro bulshada. Weli yaan la moodin in Daacish ay dhammaatay. Daacish way jabeen, laakiinse ma dhammaan. Awoodooda si kastoo ay ku muujin karaanna way muujin karaan. Waa in ciidamada Puntland arrintaas iyo cid kastoo ay shaqaysayso ay qabato. Arrin kalaa jirta. Guud ahaanba howlgalka siyaasad ayay madaxtooyada Puntland ku mashquushay. Madaxweynaha Puntland dagaalkan daacad buu ka ahaa, laakiin si dhowaan waxaa muuqata in uu siyaasad ku mashquulay. Xataa waxaan aragnay guddigii taakulada guddoomiyaheedii Axmed Hurre oo mucaaradkii Puntland u jawaabayo oo u hanjabayo, halka madaxweyne Denina uu ka bixila yahay safaro uu ku tegaya Nairobi oo siyaasado la xiriira Nairobi, Addis Ababa iyo Abu Dhabi, kuwaas oo aan qusayn danta ciidankan iyo danta dadka reer Puntland oo ah dana shakhsi. Safaro ganacsi iyo safaro siyaasadeed ayay madaxtooyada Puntland ku mashquulsan tahay, xilli la rabay inay madaxtooyada Puntland ay dardargeliso dagaalka. Arrin kalaa jirta. Warbaahintii Puntland ee furimaha dagaalka kasoo warin jirtay iyadana waxay ku mashquulsan tahay siyaasad. Waxaan arkayay dhalinyaradii ciidanka raacday oo mucaaradkii Puntland iyaguna caynayaan, halkii la rabay inay xogta khawaarijta ay soo gudbiyaan. Waxaad arkaysaa wasiirkii dhammaa ee wasaaraddan haystay, Caydiid, oo 24-ka saac tolkiis iyo dowladda federaalka Soomaaliya caynayo oo Muqdisho caynayo. Ma waxaan u dirsanay inay nooga soo warbixiyaan howlgallada ciidamada, mise waxaan u dirsanay inay ku mashquuladaan dana shakhsi iyo cayda iyo jaa'ifaynta siyaasiyiinta ka aragtida duwan? Mayo, maanaan dirsan. Waxaa muuqata habacsanaan weyn oo Puntland ay samaysay bilooyinkii ugu dambeeyey, mana u qubin sida howlgalka bilowgiiba loo dardargeliyey, iyadoo madaxtooyada Puntland ay markaasi isha ka leexisay muhiimadda howlgalka lahaa. Saraakiishii dagaalka ku jira dhiirigelin lama siin. Waxaa muuqata mataqaanaaye in hagar ay jirto oo dayac fara badan ay samaysay. Dhaqaalihii lagu bixin lahaa howlgalkana dhinacyo kale loo weecinayo, sida safaro, damaashaad, tamashalayn iyo dalxiis. Waxaasoo dhan waa waxa keenay in Daacish ay dib u soo laabtaan, sida oo kalena ay ciidamada Puntland miinooyin u daadiyaan. Isku soo wada duubo, ciidanka Puntland maanta waxay qarxiyeen miinooyinkii ugu badnaa. Xubintan la qabtayna, sida xogaha hordhaca ay helayaan, waxay ii xaqiijiyeen in markaasi gacanta lagu hayo qorshayaal kale oo fara badan oo ay abaabulayeen, sida godadka miinooyinka ay ku qariyaan, goobaha ay kasoo tegi jireen, qorshayaashooda iyo ujeedooyinka mataqaana kooxdan gorilaha loo sameeyey iyo dhammaanba. Haddaba waxaan soo jeedinayaa madaxtooyada Puntland intay ku mashquuli lahayd siyaasad iyo doorashooyinka Xamar ka socda iyo Axmed Madooba wuxuu aaday Xasan Sheekh la heshiiyey ama annaga cidlana looga tagaa, indhihiina ku soo jeediya dagaalka.
Dagaalkan goob gabagabaa maraya, ma ahan xilli la isaga baxo dagaalka. Ciidamada Puntland ee naftoodurayaasha ah waxay u taagan yihiin difaaca dadka iyo deegaanka. Waxay u baahan yihiin dhiirigelin. Dhaqaalaha aad ku bixinaysaan safarada mucaaradka Puntland, mucaaradka Xamar jooga ee aad rabtaan inta Gorowa keentaan inaad malaayiin dollar oo canshuurtii reer Puntland ku qarash garaysaan, joojiya. Indhihiina dagaalka ha qabto. Iskuma kaaya qabato inaad marna dhahdaan dagaal baan ku jirnaa, marna dayac amni iyo mataqaanaayey wahsi aad samayseen ciidamada iyo saraakiisha muhiimka ah Daacish u layso. Marka laydin dhaho wax ka qabtana, aad dhahdaan dagaal baan ku jirnaa. Dagaalna inaan ku jirina aad ku jirtaan inaad mucaarad martigelisaan, Abu Dhabi iyo Nairobi dalxiis u tagtaan, tamashlo u tagtaan Addis Ababa, hadhowna inta wax kasta dayacmaan aad is oohisaan bulshada horteeda: "Wabaa, hebel wuxuu ahaa nin hebel ah, hooyoy ba'ayay." Iskuma kaya qabto. Joojiya baroorta, joojiya mataqaanaa khasaaraha aad hantida reer Puntland ku wadaan, joojiya. Runtaa laydiin sheegaya. Shaqadan aad ku marmarsiyotaan oo mucaaradka aad uga marmarsiyotaan ee aad dhahdaan mucaaradoo dagaal buu dalku ku jiraa, ka soo baxa. Kuma jirtaan. Lugna waxaad kula jirtaan dagaalka, lugna siyaasad baad kula jirtaan. Waxaan kusoo gunaanadayaa, daawadayaal, maantay Puntland in Daacish ay ka layso ku dhowaad 1000 askari, ay dhaawacdo boqolaal askarina ay dhintaan, maxaa sabab ah? Ma garanaysaa? Ma garanaysaan maxaa sabab ah? Madaxweyne Deni markii Puntland lagu wareejiyey, Daacish shan nin baa ka joogtay. Waxaan markhaati ka dhiganayaa odayaasha Cali Saleebaan ee howlgalku markuu bilaabanayay caddaynayay oo ciidamada marka la qorayay 15 nin bay ahayn, 15 nin. Haddii Puntland ama madaxweyne Deni maalintaas isku howli lahaa in baddaas la adkeeyo ammaankeeda, buurahana ciidamo fara badan loo diro, ma kula tahay Daacish in ay intaasu ajanabiya keeni lahayd, siduu madaxweyne Deni sheegayna ay bisha lixaad 2025 isku dayi lahay inay qabsadaan Boosaaso? Qaladka halkee ka yimid? Madaxweyne Deni 7 bilood isagoo joogo wuxuu weeraray baarlamaanka Puntland buu weeraray, si dastuurka dalka uu jebiyey, dhooba daareed buu ku dilay. Muxuu markaa qorsheynayay? 2022 inuu hantida Puntland 2 sano kadib uu u qaato Xamar, xildhibaanadana boobo. Laba maskax ma leeyahay marka dowladdu? Madaxweynuhu laba maskax ma leeyahay? Maskax Puntland loo dhaariyey oo dayac ah oo Daacishna xilligaasi subaynaysay, ajaanib keensadeen, hub samaysanayeen, godad qodanayeen, iyo maskax uu Farmaajo kula dagaalamay ma lahayn. Farmaajo xoojiyey, dhulkiina gacantu ka baxay, taasoo keentay in Denina Xamar aado, 48 milyan oo reer Puntland leeyahin Xamar aado, 48, 70 milyan oo reer Puntland leeyahin Xamar la aado, 48 xildhibaan oo reer Puntlandna Xasan Sheekh ugu shubay. Hadhowna uu soo laabtay 2024. Galab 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 galab, dalkii baa lagu soo dolay. Daacish waxay isku dayay inay bisha lixaad qabsadaan mataqaanaaye Boosaaso. Yaa keenay? Adaa keenay. Hadda markay waan kaaga digayaa, waxaa moodaa in qaladkii shalay aadan waxba ka baran. Isla tabtii shalay baad rabtaa ciidamo inta dagaal gelisay inaad uga baxdid oo hantidii reer Puntland Xamar geysid, mucaarad aad mataqaanaa ku keentid Gorowe, dhaqaale ku bixisid. Mucaaradka kharashka iyo malaayiinta doolar ee aad siinaysid waxaa kaaga baahan qoysaska caruurta ciidamadu ka dhinteen, waxaa kaaga baahan ciidamada dhaawacyada ah, waxaa kaaga baahan inaad ciidanka 100 xaboo drones ugu gadid oo sahan, waxaa kaaga baahan inaad roondayn ku samaysid, waxaa kaaga baahan inaad dagaalkaas daacad ka noqotid. Daacish macnaheedu marka waxa weeye, Daacish ma rabo inaan ka adkaade, waxaan ka dhiganayaa kaar markaan si xun u jabiyo oo la dhammaystiri lahaa baan ka soo laabanaya say mar kale usoo kabtaan. Markay intay soo kabanayaan baan Xamar aadaya. Markaas kadib markaan Xamar ama danahayga kasoo dhamaystay ama waayo baan haddana weeraraya. Marka maalin kasta ciidamada Puntland ma iyagu ma dhimasha u taagnaanayaan? Aan daacad laga ahay uma taagnaanayaan. Madaxweynow iyo dowladow, qaladkiina qaata. Shaqadan laydiin diray ee ku marmarsiyotaan ku ekaada. Joojiya fadqalalada kale iyo siyaasadda ciidanka aad uga mashquusheen. Joojiya, joojiya labada orod. Aad baan idin salaamaya meel kasoo joogtaan.